Xaaji, intaadan bixin maan quraac kuusoo diyaariya.
Maxaad iigu dul wareegeysanaysaa? Cuntana kaama rabee, orodoo meel fadhiiso oo weliba adigu cun.
Waaya xaaji, intaadan bixin wax yar isii carfi oo adigoo carfee baxad aad rabtid.
Labadeenna adiga weeye qofka carafta u baahan ee adigu iscarfi, cadarkaagana orda xagga la aad.
5 sano wada noolnah, maalna naxariiska maan arag. Noloshan goormay isbedelaysa talow?
War Cabdi Shukri, ii waraniyo, maxaa noo kala dambeeyey?
Oo Sharif, ilaah waa mahad iska leh.
Hay.
Waa iska mashquul adduun.
Hay.
Hawlo iyo waxbaan ku jirjiray ayaantan, waan iska mashquulay. Hawl baa igu soo kordhato aan rabay inaan ku sheego maadaama aad tahay nin saaxiibkay.
Waaw.
Niyow, guur baan damacsana.
Guur kale? Laba xaas laa noqon rabta macnaha?
Adigu waxaa noqdaba guur baan damacsana.
Maasha Allah, hambalyo. Laakiin gabadhii hore aawe?
Way joogtaa.
Waaw, oo waa u sheegtay malaha inaad guursanaysid?
Weligay dumarka kama waqariyaba.
Hay.
Oka.
Maasha Allah, haddii kugu soo dhaweyso waa arrin wanaagsan niyo, waa arrin wanaagsan. Kolay ilama xuma aniga.
Guurka anuu iga soo go'aya, iyadu ma guursanayso. Iyadu waa la guursaday, ka qabana waa aniga. Iyadoo ogeysiin bay leedahay, laakiin dookhayga may oran mayo, ma mid dheerba ma mid gaabanba, waxba oran mayo.
War niyo, hal mid aan ku weydiiyo. Niyo, gabadhaadu gabar sharaf badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan bay ahayde. War haddii armay say kula tahay?
Ninku uma guursado way akhlaaq badan tahay iyo way akhlaaq xun tahay.
Haye.
Ee wuu guursadaa. Ka soo qayb gala arooskayga, khayr baana kugu rajaynaya.
War niyo, gabadha ha ku abaaldhiciniyo, wallahi waa gabar wanaagsan, anu intaan ka bartay marka.
Oo markii la guursanayo ma abaal la dhacaya? Ma laga abaal dhacaya? See Sharif kula noqon?
Haye, waaye.
Arooskay ma uniyo xafladda.
Soo dhawo saaxiib, waa igu soo kadisay.
Saaxiib, hoos baana wax usoo doontay adeegii waxaas masaa isiri saaxiibtaa bal iska soo maro, waayaheeda adduunka soo waraysa bal.
Adigoo kale qarniga mar baa la helaa saaxiib. Warkaysi maxaa ii kaa dambeeyey?
Wallaahi saaxiib, wacnaan sidaa nagu ogeyd aniga hooyole iska joogno. Bal aduu iga waran noloshaada gurigan, waayahagaaga duun xagee kuu kala marayaan? Saaxiib, saakana siba u ilgo-an tahay makiibaad haddana u dulqaadanaysaa. Walla waa iga adag tahay, aniga habeen uma dulqaatinin erey idhaha nawaxa waxba kuuma keenaya maad iska baacisid. Xitaa dheehaagii quruxdaada waa tagay, xitaa ku qiimeymayo, ku ixtiraamayo. Bal fiiri gabadhii shalay qurux badneed yartaa ma aha, adiga dhan islaan waayeelu kaa dhigay. Walla waad iga adag tahay saaxiibkaas, nin kuma noqdo, waa iga talo.
Saaxiib, wax walba hagaagaya.
Waxaan la fadhidaa meesha, waxaan cuna kaalaysii. Hadday tahay caasha iga gelinaysa, hadda ii keen.
Ayaan daranaa.
Waaw, qurux badan. Maadaama aan ku arkay maanta quruxdaada, maalintaydu aad bay igu wanaagsanaanaysaa. Waana kaaga mahad celinayaa mar walba guriga sidaa u timaadid. Arrintii aan ka wada hadalnay waalidka ma u sheegtay? Xaggee wax marinaya?
Ma adigadays meel munaasaba maan ku wada hadli karna, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintii saan isku ogeyn weye. Reerkii famiilka dhammaan waanu sheegay, waxaa la sugaya waa adiga, ama habeen dambe ha noqoto ama beri dambe ha noqoto.
Ma garanayo meesha meel ka munaasabsan oo wax iigu sheegi lahayd aan ku kala xog qaadan lahayn. Ha ka baqin naagtan, guriga anaa ka nin ah, ayadu waxay ka tahay male. Haddana ka nasiib ka nasaar ma maqli jirta baan rabaa inaan xaajadoo dhan ka dhigo. U malayn mayo nin kale inaad wada sheekaystaan aniga ka ahayn sidaan aaminsanahay, sababtoo laan ubaxa oo haddeer soo baxday baa tahay, oo laantii ka soo baxday hadda sidaa oga soo Dilaacday baa tahay. Marka anigu waxaan ahay ninka awooda. Ma maqli jirtay nin yidhaahda awgaabaan dhiig u geli karaa, awgaabaan naag u furi karaa? Hadda weliba tani way soconaysaa, adaa booska gelaya, guriga unbaa weynaysanaynaa yadda hadda baasha.
Wax badan dhagahaygu way maqleen, balse ma rabo intaa ka badan dhagahaygu maqlaan.
Oo sidee?
Ka waran hadda aragti ii tusta guriga ka saarto?
Iyadoo fadhida maxaan oranay? Gacali saxabiibi miyaan oranay? Xataa hadda markay cuntada keento.
Taas waa midaan kaa keensaday.
Maya, markay cuntada ii keento wejigaan kaga dhufan karaa, soo mogid adiga awgaa.
Keliya waxaan rabaa indhahaygu inay arkaan iyadoo banaanka adigu saaray boorsadeeda. Tan kale aan kusoo xasuusiyo, waxaad iga ballan qaaday maada oofin warqadihii soo maqashay iina saxiix guriga.
Ha ka baqin taas, wax walba waan kuu quuraya. Bal waxay walaaqday baan rabaa inaan soo cuno, sababtoo ah waa qof bili aadan oo dab galay iska yara taabanaya.
Iska cun, mid macaan waa kuu dambaysaa.
Maalintaa ku wacnaato.
Xaaji, cunada fadhigan kugu diyaariyey.
Quraacdu ha noo dambaysee, arrin baan rabaa inaan kula wadaage. Halkaas soo istaag. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Intaan oran lahayd waxbaa layga qariyay. Anigu waxaan rabaa inaan guursado.
Maxaad guursataa? Gurigaaga baad mas-uuliyaddiisa kasoo bixdacdaa. Ixtiraam iyo karaamo midna kuguma haysto. Sidaasay tahay. Biilkayga meel iima saarto, nolosheeduna waa dayacday. Qaab noocee baad mas-uuliyad labaad uga bixi kartaa adigoo gurigaaga dayacaya?
Hadalkayga hadal ma dul saari kartid. Waaba nasiib baaba leedahay haddaan ku idhi waan guursanayaa. Haddaan kaa qarin lahaa waxaan isiri iyose calalada xoorin baa isiri. Waxaan kuu fiiriyey bini'aadantinimo gabar Soomaaliyeed keliyaan kuu fiiriyey. Biil wax walba waad iga heshaa, laakiin adayse kuu muuqan. Waddada cagta saar, dhaqanayaa reerkaaga.
Talow ma laga yaabaa haddii aan u sheego inaan caloosha wax ugu sido, uurna aan u leeyahay, inay noloshaan wax iska bedelaan? Si macquul ma tahay ilmahayga inuu noqdo mid nolosheeda wax badan ka bedelo? Wax walba waxaan rajaynayaa sida khayr inay ku dhamaadaan.
Maya kale albaabka waa ay ugu dhegeysanaysaa sida qodkii baan saa u qalalo, sidaa shanqarteeda markaa u dareento hore inaa ka furtid baa loo baahanya. Maxaase isla madluubinaysaa saaka oo saaka jira?
Kuleelka karkarka iska daa. Arrin baa raba inaan kula wadaago farxad. Guriga qof saddexaad baa kasoo kordhay.
Gurigan labadeennu nagu yiri qofka saddexaad xaggee geenaysaa? Martida maa ku tiraahid qadeeya baxa maa tiraahid? Laakiin anoo aan joogin sidee qofku u imaan karaa? Laakiin anoo joogin sidee u imaan karaa? Taas soo aniga inaa iga idansatid maaha.
Sidaad wax u fahantay maaha ee awlhadaadaan caloosheeda ku wadaa.
Uur baan leeyahay, Allaha baad uur u leedahay. Waxaan aniga ha igu sasaban. Bac baad calaladaada kusoo guranaysaa, maaba xiraysaa miya albaabka? Wuu kuu furay.
Istija xaaji, sidan ha sameyneen. Midan adigana kuma wanaagsanaa, anigana ima wanaagsanaa.
Wanaaggaadaa lagaa waayey. Soo bax adiga dharka cajiin kala qabee. Sar, soco, soco, soco.
Waan ku baryay.
Naa soco.
Gelin.
Gurigeenna nalo leeda day agteeda kuguma arkaro iyo gurigii.
Xitaa kaba ma wato, bilisaan kaba sii
Soo dhaaf mar way soo dhawey. Kabaha soo anigu baana lahayn, lacagteeda ma ahayn.
Saaxiib, ma adiga qofka gurigayga buriyey?
Barasho wanaagsan, caawa badan hore ii dhaaf.
God walaal ha qodin baa leeyahay, haddaa qoda dheere ku dhici doonta lama ogeen.
Waa runteeda, dhaaf. Anaa dabka gelaya.
Soo dhow walaashay.
Waan dhowaa walaalo.
Aniga marka horena dumaashidaa ahayd, walaashayna waa ahayd. Mana ogolaanaya bannaan cidlaha inaan seexato. Aniga marka horeba iska ambulance ka ahaa, qolkan ayaan iska degnaa. Marka dumaashihii anoo keligay qol cidlaa degan, adigana bannaanka ma joogaysid. Ma ogtahay, waa la isguursadaa waana la kala tagaa. Saaxiibkay wuu khaldamay, anna wanaaggii walaalnimada ma jari karo. Marka dumaashe, farxad ku noolow sida adigoo gurigaaga joogo kala dareen. Haddii aad wax u baahatana waad isoo wici kartaa.
Waa mahadsantahay walaalo. Abaalkaagu midaan gudi kara maaha.
Ani adiga inaan abaal isku gudno managa dhexayso. Gabar iyo walaalkeeda oo waajibkooda gudanaya ayaan nahay. Farxad ku noolow. Action.
Wax walbaan ka bixi doonaa hooyo.
Asaan yaro. Asaan yaro.
War muxuu la taahayaa?
Asaan yaro.
War maxaa saa ku hayo la taahaysaa?
Walaal, waxaa iigu naxariisan lahaa xataa dawa ii keeni weyde. Orado farmasiya hoose tabcaan baan ahayo, dawa iiga soo ah.
Naxariista guri la dhisdhisamaya markaa mise guri la dumiyo ee naxariista kulahaa. Waryaa, dantaa lahaa awalba waan kaa gaaray. Awalba noloshaada waxaan kusoo galo, awalba odan raabuqa ahayd, maxaan kugu filayay? Waxaan kugu soo galo waa taa, taana waa kaa helay. Calooshiidaaba gaajo dareemaysa, xitaa mar uma baahna cunada iga daba keen.
Dantay lahayd haddaan garta oo saxiixa guriga iga seexaatay. Tii aan aniga ii daba ordaysan anaa ka haray, tii anigu aan daba ordayana maanta waxay igu tiri dantayda waa gaar. Adduunka oo dhan baa harka labadiisa gelin ah. Alright.
Goormay dhacaysaa talo midaasiit? Haddaa kale aniga cunugeyga dunida kala dhamaanana maxaa dhici doonaa?
Waxaa dhacaysa in wiilkaygana aabihiis runa aan noqdo, adigana aa marwadeeda noqotid.
Midaas hadda aabihiis runa tahay, sababtoo ah aabbaha kan dhalay oo kaliya maaha ee waa midka Korsaday oo waqtiga la qaatay.
Waan sugi lahaa. Waan sugi la'ahay.
Taleefkaygu dhacaya, ma qaban karayana.
Yaa wax saacdan ku wacaya?
Cunugeyga aabihiis, cid kale u cilmayso.
Waa qaban kartaa.
Amaad xumaan ku dareemaysaa?
Ma wax xumaana ma jirto.
Laakiin midaan kuu sheegay, isaga wuu dhalay oo keliya, laakiin aabbaha dhabtaa ilmahan iskale adiga waaye, waayo wixii aabba kale dhan adigu kaa helaa. Ha halo, ii waran Cabdishakuur walaalo.
Walaal, iska kee cafi, waa xanuunsanaya. Ha igu digan walaale.
Aniga kale cafis baad iga tahay, laakiin waxaan dareemayaa nafsigaad aniga gashay cunugayga inuu adiga kaa soo baxay. Ugu dambeyn anigu waa nafsi baxay. Sidoo kale waan faraxsanahay aan xilligan lagu joogaba xilli aan qoomeeyo, waa xilli aniga ubadkayga farxadan ku jirno iyo nolosha midaan u qabanay. Adigana caafimaad iyo baraaraan ku rajeynaya walaal. Haye, caafimaad taana.